Shirweynaha Towfiiq oo saddexdii maalmood u dambeeyey magaalada Burco uga socday mid ka mida beelaha dega gobollada Togdheer, Sanaag iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaas oo ah shir dhaqan oo ay beeshu kaga tashanaysa aayahooda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray qodobo kala duwan. Waxaana xidhitaankii shirweynahani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi qodobadii kala duwan ee ka soo baxay shirweynahani warbaahinta uu akhriyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynahani Towfiiq, Ibraahim Axmed Xaaji Diiriye, iyo Daa'uud Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddida qabanqaabada.
Waxaa inoo qabsoomay shirweynihii Towfiiq ee beelweynta Muuse Care oo soconayey laga bilaabo bishan January 13-keedii ilaa 15-keedii. Waa Ilaahay mahaddii, shirkaasi si guul ah ayuu ku soo dhammaaday. Waxaana ka soo baxay shirweynaha, waxaa ka soo qayb galay waxgaradka Muuse Care ee dega saddexda gobol ee Somaliland, waxaana laga soo saaray guddiyo ama guddi guud oo insha Allahu tacaala iyana sii samayn doonta guddi hoosaadyo reerka matali doona. Insha Allahu tacaala waxaanu ku hambalyaynaynaa dhammaan beesha meel ay degto, gude iyo debadba, guul iyo gobonnimo ayaanu ku hambalyaynaynaa gude iyo debadba, gude iyo debadba.
Waa kelmad mahadcelina un baan u soo galay anigu shirkii Muuse Care ee ka socday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo noo soo xidhmay maanta ay tahay bishii 15-kii bishii January 2022-ka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo nagu taageeray caqligiisa iyo cududiisa, mid dhaqaale iyo mid maskaxeedba. Waxaan kale oo u hambalyaynaynaa inuu shirkaasi shirkii 11 sano ka bacdi kii labaad uu noqday horumarinta lagaga hadlayey waxbarashada, deegaameynta, waxyaaba badan. Marka insha Allah waxaan anigoo guddida afkooda ku hadlaya u mahad celinaya cid kastoo nagala shaqaysay, hadday daba tahay iyo hadday gudaba tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha shirka oo si habsami u socda wanaagsan saddexdii cashe uu socday nagala soo qaybgalay halkan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.